Dhowr iyo 20 sannadood baa lagu soo jiray doorasho aan ahayn qof iyo cod ee iska suuq madow loogu sheegi karo. Maanta mar haddii ay timi la galay doorasho qof iyo coda, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Badhan iyo ereyadeeda, gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa aanu nahay, waxaanu soo dhowaynaynaa, raacsannahay sidaanu horeba uga qayb qaadanay doorashada qof iyo coda. Nin weliba nasiibkiisuu ka qaadayaa, ninna la eedayn maayo. Ninka doonaya xoogaa meel inuu ku xarayso oo ku gorgortamo waa ka soo horjeednaa, diyaarna uma yihin. Waxaannu u diyaar u nahay oo rabnaa in nin waliba nasiibkiisa goobta shaaraca ka qaado, dadweynihiisa ka qaado, nasiibkiisa ka qaado, qof iyo codna laysku soo doorto. Haddaannu reer Sanaagnahay taasaannu soo dhowaynaynaa. Waa laga gudbay tii odayaashu soo xuli jireen oo 66-kii xildhibaan dhowr iyo 20 sana lagu soo mooday. Maanta in dib loogu laabto iyadoo dadkii la diiwaan geliyey, iyadoo dadkii codayn lahaa kaadhkoodii ay haystaan, in maanta la yidhaahdo maxay idinla tahay, waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay.
Doorasho qof iyo cod ah juhdi baa la geliyey, xoolaa la geliyey, wixii lagu dhaqaaqay oo loo dhaqaaqay waa in laga dhabeeyaa. Dadka waa inaan mugdi la gelin. Kharash baa la geliyey, xildhibaanaa la soo saaray, dadku waa dhaqaaqay, geedicaana loo guuray, muddaa laga soo shaqeeyey. Maanta maaha in loo noqdo 66-kii qof. Waannu ayidsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, waa raacsannahay midhkaa. Madaxda talada haysa waxaan ugu baaqaynaa wixii aad ku dhaqaaqdeen waa inaad kaga dhabaysaan, waa idinaan ninna u daba fadhiisan haddaa madaxda tihiin. Waayo annagu 66 qof talada Puntland lagu sii dayn maayo. Dadka shacabka waa in laga qaybgelayaa, dhallinyarada waa in laga qaybgelayaa. Sidii looga qaybgelayay oo loogu dhaqaaqay oo dadka juhdi loo geliyey oo dadku u nafisay waa in loo sameeyaa. Qolada mucaaradka waxaanu leenahay ma jirto wax la yidhahdo maslaxa caami, maslaxa khaas. Dalku wuxuu dhaqaaqay maslaxa khaas, maslaxa caam buu dalku u dhaqaaqay. Waa inaad ka dhabaysaan wixii loo dhaqaaqay oo lagu heshiiyey oo baarlamaanka iyo madaxda Puntland iyo wasiirada iyo juhdiga la geliyey, iclaamka caalamka ku dhacay, waa in naloo dhaqaajiyaa baanu doonayna.
Innagoo dhowr iyo 20 sano joognay inaynu maanta ku noqonno wixii odayaasha maaragtay qabiilada inaynu ku noqonno aad iyo aad bay u foolxun tahay. Waanuna ka soo jeednaa, ka soo hor jeednaa cid allaale iyo ciddii qof maaragtay barnaamijka maaragtay odayeynta iyo barnaamijka lagu soo runaantii duri maayo waa lagu soo mooday, laakiinse xilliga kan maanta dhowr iyo 20 sano ka bacdi cid allaale iyo ciddii barnaamijka maaragtay taageerta ah in odayaal wax soo doortaan waanuna cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay qof walba kalsoonidiisa iyo mudakarnimadiisa iyo ummadda siduu isaga iibin lahaa ha u qalab qaato. Madaxweyne ha isu soo sharaxo, xildhibaan ha isu soo sharaxo, ra'iisul baarlamaan, cid allah cid doon ha isu soo sharaxo. Waayo ummaddaa Soomaaliyeed, khaasatan Puntland, gobollada ay tagto ayuu iska iibinaya qofku. Cudud ballaadhan oo maaragtay buu ku soo baxaya qofku, laakiinse qofku hadday shakhsiyaal soo doortaan karaamo badan malo, waxay noqonaysaa wax shakhsiyaal soo doorteen.
Anigu fakirkayga waxaan raacsanahay, muddo fara badan baynu ku soo jirray arrintan odayaal dhaqameedku ay soo dooranayaan baarlamaanka. Waxaan fekerkayga jeclahay in Puntland ay u gudubto doorasho qof iyo cod ah, taasoo aan u doortay in laga baxo mugdiga oo loo baxo iftiinka. Waayo had iyo goor waxay ku kala wareegi jirtay doorashadu, waxay ku warwareegi jirtay Qardho, Garoowe iyo Gaalkacyo. Waxaan rabnaa annagu inaannu isu soo diyaarinno oo qaadno nasiibka iyaga. Fursadda noo bannaanina waa taas, sidaas ayaan aaminsanahay. Waxaan mar kasta ku baaqayaa anigoo kaashanaya waayo aragnimadayda, waxaan leeyahay Puntland qofka wax ka doonaya nabadgelyo wax ku doon, nabadgelyo wax ku doon. Qori waxba inoo kordhin maayo, dalkaa inagaga baaba'aya, dadkaa isku nacaya. Waxaan leeyahay qori waxba marnayaan lagu doonin.
Horumar baa la gaadhay. Waxaanu mucaaradka u sheegaynaa waxaasi wax shaqaynaya ma aha. 66-kaasi waa dhammaatay, waa doorasho qof iyo coda. Nasiibkiinna adeer gacal iyo eegta baan leeyahay, xusbiyada haddeer ku kala biira, haddaa u dhowdihiini, ma garatay? Sheekadaasi waa dhammaatay, dibna loo noqon maayo. Anu kaarkayga waa sitaa.
Ninkaan kaarkiisa sidan isaga yaqaana. Waxaanu leenahay ta dambe ha ka jiro, ta dambe ha ka jiro, ta dambe oo kaarkiisa ha qaato.
Haddii aanu nahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sanaag, waxaannu doonaynaa one man one vote, qof iyo cod. Waa barnaamijka aad baannu u taageersannahay, dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, saxaafadda iyo bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan. Sidaasaannu u soo dhowaynaynaa one man one vote.
Ganacsade Maxamed Cumar Bulqaas, kana tirsan golaha deegaanka ee degmada Badhan. Runtii barnaamijkan doorashada waa iyagan haddaan ra'yigayga ka dhiibto, waxaan taageersannahay in barnaamijkaa horey u soo bilowday 25-kii bishii shanaad ka oo ah habka nidaamka loo guuray dimuqraadiga ee qof iyo codka, insha Allah. Waxaana jecelnahay inta hadhay in sidaa loo dhammaystiro, baarlamaanka iyo madaxweynaha, habkii monopolyga ahaa laga baxo, dadka jaaniskooda la siiyo, aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka, in ay fursadooda helaan, mujtamacu dad uu ku kalsoon yahay inuu la soo baxo.
Dhowr iyo 20 sannadood baa lagu soo jiray doorasho aan ahayn qof iyo cod ee iska suuq madow loogu sheegi karo. Maanta mar haddii ay timi la galay doorasho qof iyo coda, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Badhan iyo eeryadeeda, gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa aanu nahay, waxaanu soo dhowaynaynaa, raacsannahay sidaanu horeba uga qayb qaadanay doorashada qof iyo coda. Nin weliba nasiibkiisuu ka qaadayaa, ninna la eedayn maayo. Ninka doonaya xoogaa meel inuu ku xarayso oo ku gorgortamo waa ka soo horjeednaa, diyaarna uma yihin. Waxaannu u diyaar u nahay oo rabnaa in nin waliba nasiibkiisa goobta shaaraca ka qaado, dadweynihiisa ka qaado, nasiibkiisa ka qaado, qof iyo codna laysku soo doorto. Haddaannu reer Sanaagnahay, taasaannu soo dhowaynaynaa. Waa laga gudbay tii odayaashu soo xuli jireen oo 66-kii xildhibaan dhowr iyo 20 sana lagu soo mooday. Maanta in dib loogu laabto, iyadoo dadkii la diwaan geliyey, iyadoo dadkii codayn lahaa kaadhkoodii ay haystaan, in maanta la yidhaahdo maxay idinla tahay, waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay.
Doorasho qof iyo cod ah juhdi baa la geliyey, xoolaa la geliyey, wixii lagu dhaqaaqay oo loo dhaqaaqay waa in laga dhabeeyaa. Dadka waa inaan mugdi la gelin. Kharash baa la geliyey, xildhibaanaa la soo saaray, dadku waa dhaqaaqay, geedicaana loo guuray, muddaa laga soo shaqeeyey. Maanta maaha in loo noqdo 66-kii qof. Waannu ayidsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, waa raacsannahay midhkaa. Madaxda talada haysa waxaan ugu baaqaynaa wixii aad ku dhaqaaqdeen waa inaad kaga dhabaysaan, waa idinaan ninna u daba fadhiisan haddaa madaxda tihiin. Waayo annagu 66 qof talada Puntland lagu sii dayn maayo. Dadka shacabka waa in laga qaybgelayaa, dhallinyarada waa in laga qaybgeliyaa. Sidii looga qaybgelayay oo loogu dhaqaaqay oo dadka juhdi loo geliyey oo dadku u nafisay waa in loo sameeyaa. Qolada mucaaradka waxaanu leenahay ma jirto wax la yidhahdo maslaxa caami, maslaxa khaas. Dalku wuxuu dhaqaaqay maslaxa khaas, maslaxa caam buu dalku u dhaqaaqay. Waa inaad ka dhabaysaan wixii loo dhaqaaqay oo lagu heshiiyey oo baarlamaanka iyo madaxda Puntland iyo wasiirada iyo juhdiga la geliyey, iclaamka caalamka ku dhacay, waa in naloo dhaqaajiyaa baanu doonayna.
Innagoo dhowr iyo 20 sano joognay, inaynu maanta ku noqonno wixii odayaasha maaragtay qabiilada inaynu ku noqonno aad iyo aad bay u foolxun tahay. Waanuna ka soo jeednaa, ka soo hor jeednaa cid allaale iyo ciddii qof maaragtay barnaamijka maaragtay odayeynta iyo barnaamijka lagu soo runaantii duri maayo, waa lagu soo mooday. Laakiinse xilliga kan maanta dhowr iyo 20 sano ka bacdi, cid allaale iyo ciddii barnaamijka maaragtay taageerta ah in odayaal wax soo doortaan, waanuna cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay qof walba kalsoonidiisa iyo mudakarnimadiisa iyo ummadda siduu isaga iibin lahaa ha u qalab qaato. Madaxweyne ha isu soo sharaxo, xildhibaan ha isu soo sharaxo, ra'iisul baarlamaan, cid allah cid doon ha isu soo sharaxo. Waayo ummaddaa Soomaaliyeed, khaasatan Puntland, gobollada ay tagto ayuu iska iibinaya qofku. Cudud ballaadhan oo maaragtay buu ku soo baxaya qofku. Laakiinse qofku hadday shakhsiyaal soo doortaan, karaamo badan malo, waxay noqonaysaa wax shakhsiyaal soo doorteen.
Anigu fakirkayga waxaan raacsanahay, muddo fara badan baynu ku soo jirray arrintan Odayaal dhaqameedku ay soo dooranayaan baarlamaanka. Waxaan fekerkayga jeclahay in Puntland ay u gudubto doorasho qof iyo cod ah, taasoo aan u doortay in laga baxo mugdiga oo loo baxo iftiinka, waayo had iyo goor waxay ku kala wareegi jirtay doorashadu, waxay ku warwareegi jirtay Qardho, Garoowe iyo Gaalkacyo. Waxaan rabnaa annagu inaannu isu soo diyaarinno oo qaadno nasiibka iyaga. Fursadda noo bannaanina waa taas. Sidaas ayaan aaminsanahay. Waxaan mar kasta ku baaqayaa, anigoo kaashanaya waayo aragnimadayda, waxaan leeyahay Puntland qofka wax ka doonaya nabadgelyo wax ku doon, nabadgelyo wax ku doon. Qori waxba inoo kordhin maayo, dalkaa inagaga baaba'aya, dadkaa isku nacaya. Waxaan leeyahay qori waxba marnayaan lagu doonin.
Horumar baa la gaadhay. Waxaanu mucaaradka u sheegaynaa waxaasi wax shaqaynaya ma aha. 66-kaasi waa dhammaatay, waa doorasho qof iyo coda. Nasiibkiinna adeer gacal iyo eegta baan leeyahay. Xusbiyada haddeer ku kala biira, haddaa u dhowdihiini, ma garatay? Sheekadaasi waa dhammaatay, dibna loo noqon maayo. Anu kaarkayga waa sitaa, ninkaan kaarkiisa sidan isaga yaqaana. Waxaanu leenahay ta dambe ha ka jiro, ta dambe ha ka jiro, ta dambe oo kaarkiisa ha qaato.
Haddii aanu nahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sanaag, waxaanu doonaynaa one man one vote, qof iyo cod. Waa barnaamijka aad baanu u taageersannahay, dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, saxaafadda iyo bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan. Sidaasaanu u soo dhowaynaynaa one man one vote.
Ganacsade Maxamed Cumar Dhulqaas, kana tirsan golaha deegaanka ee degmada Badhan. Runtii barnaamijkan doorashada waayeen haddaan ra'yigayga ka dhiibto, waxaan taageersannahay in barnaamijkaa horey u soo bilowday 25-kii bishii shanaad ka oo ah habka nidaamka loo guuray dimuqraadiga ee qof iyo codka, insha Allah. Waxaana jecelnahay inta hadhay in sidaa loo dhammaystiro baarlamaanka iyo madaxweynaha, habkii monopolyga ahaa laga baxo, dadka jaaniskooda la siiyo, aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka, in ay fursadooda helaan, mujtamacu dad uu ku kalsoon yahay inuu la soo baxo.